Waxaa lagu qabtay xaafadda Acton ee magaalada London casho sharaf ay kasoo qayb galeen dadka halkaasi ku dhaqan, taasoo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Dadka ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah oo aanu ugu hambalyeynayno dowladda qaran ee aan ku-meelgaarka ahayn ee ka dhalatay dalkeennii oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh.
Munaasabatan sharafta iyo karaamada leh oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee meel walbaba looga duceeyey, ee aanu leenahay adduunka waxa laga naadiyey muxuu ahaa inuu noo noqdo kii bedeli lahaa dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ummadda kala geeyey.
Waxaan hambalyo kal iyo laab ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u diraynaa.
Runtii waa xilkasnimo weyn qabanqaabadan iyo xafladdan quruxda badan leh ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda gabdhaha Puntland ee ay hogaaminayso Faisa Cartanboos.
Munaasabaddan caawa aan ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jaaliyaddu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, wayna mahadsan yihiin.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Cali oo ku magac dheer Fanax.
Khiyaarta iyo dadka horena waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaana waxaan isugu nimid meeshaan caawa inay tahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Marka isagana hambalyaan leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay madaxweynaha waa u hambalyeynaynaa, laakiin intaa keliyax ma aha, waa inaan garab istaagno una ducayno oo uga ducayno. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran baanu gelinnay, waa Xirsi xiran yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noolaado, ha noolaado, ha hirgalo, ha guulaysto, ha calfado, hana badbaadiyo.
Ficlan hadal iima dhimana, dabcan waa la dhameeyey. Inaan hambaliyeeyo oonu hambaliyeeyo madaxweynaha, Ilaahayna ha waafajiyo mataqan jidka toosan. Waxaan kaloo ku dari lahaa hadalkii saaxiibadii ay dheheen oo ah madaxweyne quality la soo doortay, ra'iisul wasaare quality la soo doorto.
Waxaynu markaa isugu nimi oo u dabaaldegaynaa ayaamahan iyo ayaamo soo socdaba madaxweynaha Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isla markaa isagana Jawaahiri oo guddoomiyihii baarlamaanka ah.
Inteennaan iyo inta kalena waxaan kula dardaarmayaa afka yaysan naga noqon. Ilaahay hadduu madaxweyne fiicanna siiyey, aan la shaqayno, qof kastana meeshuu joogo shaqaha ka qabto.
Madaxweyne, priority-gaagu muxuu yahay? Nabad. Madaxweyne, priority-gaagu muxuu yahay? Waa kelmadaan Soomaaliya laga dhihin. Wuxuu yidhi service delivery, dadka inaan wax gaar shaqo gaarsiiyo. We never get. Yurub baan ka maqalnaa. Midda saddexaad, economic recovery, dhaqaalaha Soomaaliya inaan dhisa buu yidhi. Waxaa 20 sano maana maqal.
Waxaan halkan isugu nimid waxaa weeye inaynu u dabaaldegno ama aynu tahniyad u dirno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynahaas in xilka Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan u baahanahay inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan caawa isugu nimid inaan u hambalyeyno madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leenahay noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ku hambalyeynaynaa. Cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan kaa sugaynaa.
Marka ugu horeysa Ilaahay idinkiisa inuu noqdo kii Alla noogu soo dhiibo, shimbirkii nagu celin lahaa waddanka yaga inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Hadda waxaan ku leenahay xil baa ku saaran. Waxa weeye nin lagu seexdo seexan weeye.
Guul baan kuu rajaynay.